بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الأخبار. تعريف الخبر: الخبر لغة النبأ، والمراد به هنا ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف. وقد سبق الكلام على أحكام كثير من القول. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka calayhi raxmatullaahi adiladii fiqhiga loo deliishanayey. Daliilkii labaad, daliilkii hore qur'aanku ahaa, daliilka labaadna waa sunnada, waana labada daliil ee naska loo yaqaano ama waxyiga loo yaqaano, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam min Allaahi kaga soo degay, isla markaana ummadda uu soo gaarsiiyey, waajibna ay tahay: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waa yahay. In badan oo ka mid ah sunnada ama khabarka ama axaadiidta baxhigooda wuxuu ku soo hormaray baxhigii qur'aanka, oo inta badan qur'aanka iyo sunnada baxhi ahaan waa isaga mid usuulu fiqiga marka laga hadlaya, in badan oo ka mid ah oo amarka iyo nahyiga iyo caamka iyo khaaska iyo waxyaabihii aan ka soo hadlaynay, mabaaxithul alfaadna loo yaqaanay, dee qur'aanka iyo sunnada waa ka siman yihiin. Sunnada laba arrimood ayay la dheer tahay. Mar waxaa weeye sunnada hubuudkeeda iyo sugnaanshaheeda in la hubsado. Qur'aanka dhammaantii waa wada mutawaatir, umana baahna sanad in loo hubsado. Amaa sunnada waxay u baahan tahay sugnaanshaheeda in la hubsado, oo sida musanifkaba uu sheegi doono, sunnadu way qaybsataay oo qaar daciifa ku jira, bal qaar waxaa ku jira makduuban cala anabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga lagu been abuurtay. Waa yahay. Haaniyan, waxyaabaha ay kaga bedelan tahay sunnada qur'aanka waxaa ka mid ah sunnada maadaama ay soo warinayaan muxuu ahaa dad rasuulka ka soo wariyey iyo kuwa ka sii dambeeyey ilaa yowmina haada, raggaasi baxhi in lagu sameeyo, la hubsado sunnada sugnaanshaheedii ayuu ka mid yahay. Amaa macnaha ay isla faa'iideynayaan sunnada haddii ay sugnaato iyo qur'aanka waa arrimihii uu ka soo hadlay musanifka calayhi raxmatullaahi. Waxaa kaloo ay sunnada kaga bedelan tahay oo arrinka labaad ah, qur'aanka min awal ilaa aakhir waa aqwaal, waa hadal, kalaam rabbi weeye. Amaa sunnada qaar ka mida ayaan qowl ahayn, qaar ka mida ayaa wuxuu yahay ficli rasuulka uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ama taqriir wax hortiisa lagu sameeyuu arkayey, ama sifada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, arrimo noocaa ku saabsan oo qur'aanka uusan lahayn. Laa qur'aanku ficlina ma leh, taqriir waa leeyahay qur'aanka oo uu sheegi doonaa musanifka, laakiin qur'aanku waa wada qowl dhammaantii. Arrimo noocaasuu rabaa inuu ka hadlo. Alakhbaaru jamcu khabarin weeye. Khabar aslu luqaha waxaa la yidhahdaa, musanifka naba buu ku fasiray, laakiin naba iyo khabar waa mar islaax dambe. Waagii hore khabar waxaa la dhihi jiray wixii meel gaaro, wixii kaco oo meel gaaro ayaa khabar la dhihi jiray. Mithaal, dhulka marka ay siiga ka kacdo oo siigadaasi meelo fog ay gaadho ayaa khabar la dhihi jiray. Nin la yidhaahdo ninkii ahaa Cantara bnu Shadaad, mucallaqadiisii waxaa ka mid ah: waalkhaylu taqtaximu alkhabaara cawaabisa min bayni shaydamati wa ajrada shaydamin. Waalkhaylu fardaha taqtaximu waxay geli alkhabaara, alkhabaara siigaduu ku waday, khabar buuna ka keenay. Marka wixii kaco oo meel fog gaaro ayaa la dhihi jiray khabarka. Warka waxaa khabar loogu magacaabay dee meel fog buu gaaraa. Tacriifu lkhabari: alkhabaru luqatan annaba'u, warka weeye iyo waxaa la isu sheego. Walmuraadu ujeeddada bihi khabar waxaa looga jeedaa, walmuraadu ujeeddada bihi khabar waxaa looga jeedaa hunaa halkani maa wixii udiifa loo idaafeeyey, loo tiiriyey, ila nabiy sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga loo tiiriyey, Maa udiifa ila nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabiga wix loo tiiriyo, min qowlin wax lagu hadlay xaal uu yahay, ow ficlin ama wax la sameeyey xaal uu yahay, ow taqriirin wuxuu nabiga sugay xaal uu yahay calayhi salaatu wasalaam, ow wasfin ama tilmaan xaal uu yahay nabiga la tilmaamayey. Waqad sabaqa waxaa hormaray alkalaamu hadal calaa axkaamin xugumyaalo laga hormaro kathiirin ee laga warramo kathiirin ee badan. Waqad sabaqa waxaa hormaray alkalaamu ka hadal calaa axkaamin laga hadlo, axkaamta oo kathiirin fara badan, axkaamta oo min alqowli qowl ah. Waa sunnada waxa ay kitaabka la wadaagtay. Waa yahay. Wa ama alficlu ficliga, fa ina ficlahu rasuulka ficligii calayhi salaatu wasalaam anwaacu noocyaalo weeye. Alawalu kan hore maa shay facalahu u sameeyey bimuqtadi ljibillati kaalakli waashurbi wannawmi falaa xukma lahu fii daati. Yacnii ficliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo fulo aqsaam buu noqdaa. Qismi buu ka tegey musanifka. Qismi waxaa weeye bilaa khiyaar uu ku sameeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan khiyaarba ku xidhnayn. Mithaal, ruuxa marka uu soconayo gacmaha inuu dhaqdhaqaajiyo wax khiyaarkiisa ee ma aha, inuu gacmaha taagan maba suuroobayso. Waxaa ka mid ah ruuxa inuu neefsado, wax khiyaarkii ee ma aha. Waxaa ka mid ah saad u joogto jirkaada meel iska dhaqdhaqaaqi, khiyaar kuma xidhna. Kaasi wax xugumuu leeyahay lama arko. Waa yahay, wixii khiyaar aan ku xidhnayn xugum ma leh. Ficliga khiyaarka ku xidhan ayaa wuxuu u qaybsamayaa saddex qayb. Mar isbilowga hore, qaybta hore waxa weeye qayb uu u samaynayo dabeecada bini aadamkaaba keeni in ficliga la sameeyo. Dabeecada bini aadamka ayaa waxay keeni. Waxaan idin weydiiyey, albaabka maxaa idinkaga xidhan? Kulligiin xagga wada fiirinaysaane. Waa yahay. Ficliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaybta hore waxa weeye qayb uusan khiyaarkii u samaynin garanay. Qaybka khiyaar uu u sameeyo ayaa saddex qayb loo qaybin karaya isbilowga hore. Qaybta hore waxa weeye qayb dabeecada bini aadamnimada ay keeni oo bini aadamkaabaan ka maarmaynin in wax la cuno, in wax la cabo, in la seexdo, la hurdo, in lasoo tooso. Ficligaasi asal ahaantiisa xugun ma laha oo la dhihi maayo ficligan rasuulkaa sameeyey waa waajib ama waa sunno ama ma jirto. Oo wax in la cuno sunno weeye waayo rasuulkaa wax cune. In la seexdo, la hurdo sunno weeye rasuulkaa sameeyey, ma jirto xugum saase. Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla kalakli washurbi falaysa milla min gayri lamxi lwasfi. Yacnii ficliga dabeecada bini aadamnimada ay keeni wax xugumu leeyahay male. Waa marka ficliga ahaantiisa la eego. Ficliga qaabkiisa marka la eego dee xugun buu yeelan karaa. Oo markaad wax cuni midigta inaad wax ku cunto iyo bismillaahi inaad ka bilowdo iyo weelka dad haddaad isla cunaysaan dhankaaga inaad ka cunto iyo arrimahaasi waa qaabka wax loo cunayo. Qaabka asagoo xugun buu leeyahay, laakiin cuntada lafteeda xugun ma leh. Hurdada sidoo kale xugun ma leh, laakiin qaabka loo seexanayo midigta inaad u seexato oo adkaartii akhriso arrimahaasi waa gooni. Waa yahay. Ficli ahaanta ayuusan xugum lahayne ficliga qaabka uu u dhacayo xugum buu yeelan karaa. Qaybta labaad waxaa weeye qayb caada ahaan uu u sameeyey. Macnaa ficligan wuu iska daayni karaa hadduu doono, laakiin caada ahaan uu u sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. In dhar la xirto waa dee waa laazim, laakiin dharka noocuu ka xiran jiray iyo qaabka uu xiran jiray hadduusan qool wehelinin ma asna xugun ma leh. Mithaal, markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka furanayey, fatxu Maka, cimaamad cagaarana madax ugu duubnayd. Hee markaad Maka geli cimaamad cagaaran madax ku duubo ma sunna, ma waajib ba? May, waa dabeecad. Yacnii qoladiisii uu ka dhashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka soo gaaray in cimaamad madaxa lagu duubto iyo wax la mid ah. Ficligaa marka caadada ay keentay, caadadu ficliga qaabkiisa waa gooni, laakiin ficliga caadada ay keentay asna xugun male. Ficliga saddexaad wuxuu noqonayaa ficli tashriic uu u samaynayo. Marka kaa tashriica qaybsamaya. Kitaab waxaa jira, kutub waxaa jirta laga qoray afcaalu rasuul oo keliya, rasuulka afcaashiisa xukunka ay leedahay. Yaa jira kuwa dhowr mujalad, laba mujalad mid ayaan hayaa oo ficliga rasuulka keliya laga qoray calayhi salaatu wasalaam, maxaa ficli noqonaya iyo ficligan xukunkii muxuu yahay iyo waka.
Waama alficlu ficliga fain facalahu rasuulka hadduu faina ficlahu dheh rasuulka samayntii calayhi salaatu wasalaam anwaacu noocyaalo weeye. Alawalu kan hore maakii weeye facalahu rasuul uu sameeye bimuqtada aljibillati, dabeecada ayaa keentay. Jibillada waxaa la yidhahdaa abuuritaanka ruuxa bini aadamka, dabeecadiisa abuuritaankiisaa keenaya. Kal akli wax cunid weeye, washurbi wax cabid weeye, wanawmi hurdo weeye. Falaa xukma wax xugum la yidhaahdaa lahu kaa ma leh fii daatihi daati ahantii xugum uma leh. Walaakin qad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa ma'muuran bihi mid la is amray, aw manhiyan canhu mid la iska reebay, lisababin sabab dartii. Yacni waxaa laga yaabaa ficligii fii bacdi alaxyaan sabab yimid inuu ma'muur u noqdo. Oo mithaal waad soonayd, qoraxdii baa dhacday, dee inaad wax cunto waa ood wax afurto waa ma'muur. Waa yahay salaaddii aad soo dilaaci rabto soo dhow, waadna soomi rabtaa, inaad wax cunto waa ma'muur, ood suxuurato waa ma'muur. Waa yahay manhi inuu noqdaa suurowdaa sabab keenay oo xaaraanba inuu noqdo ayaa suurowdaay, oo maalu geyr buu noqday wax la mid ah. Waa yahay waqad yakuunu ma'muuran bihi aw manhiyan canhu lisababi. Waqad yakuunu inuu ahaadaa suurowdaa lahu ficligii mid uu u sugan yahay sifatun sifada oo matluubatun la doonayo, kalakli cunitaan weeye bilyamiini midigta lagu cuno, ow manhiyun mid la iska nahiyey inuu noqdo canhaa sifadaasi, kalakli cunitaan weeye bishimaali, bishimaali bidixda lagu cuno. Shimaal shiinka la hoos dhigo, haddaad shiinta kor dhigto dhanka loo tukado qoraxda dabeesha ka imaataa la yidhaahdaa, dhankan aan u tukano dabeesha ka timaada shamaal la yidhaahdaa, ee shimaal weeye bidixda marka shiinka la hoos dhigo. Athaani kan labaad baakii weeye facalahu rasuulka uu sameeyey bixasabi alcaadati, caadada tolkiisuu ka soo gaaray, ka sifati libaasi dharka sida loo xiranaya weeye, fa mubaaxun waa bannaan yahay fii xaddi daatihi, daati ahaantii waa iska mubaax. Waqad yakuunu ma'muuran bihi mid la amray inuu noqdaa suurowdaa, ow manhiyan canhu mid la isu diiday bas lisababin sabab. Athaalithu ka saddexaad maakii weeye facalahu uu sameeyey calaa wajhi lkhusuusiya, wixii tashriic waa ka marka calaa wajhi alkhusuusiyati isagay khaas u tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummadda kalena uma bannaano. Kitaabka la yidhaahdo Irshaad lmuqri kitaabu nikaax markuu bilaabayo wuxuu tiriyaa khusuusiyaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu khasiso fara badan, inkastoo qaar adilo ay u baahan yihiin, laakiin isagu wax badan uu tiriyaa. Athaalithu maakii weeye facalahu calaa wajhi alkhusuusiyati fayakuunu wuxuu noqonayaa mukhtasan bihi rasuulka mid lagu khasisay, kal wisaali xiriirin weeye fi sawmi soomka la xiriiriyo, oo maanta sidaad u soonayd caawa aadan waxba cunin, waaga kuu beryo, berrina aad soon kale ku darto, ma manhi weeye, ummadda looma ogolo, laakiin rasuulka khaas buu u yahay calayhi salaatu wasalaam. Isagaana sheegay oo wuxuu yidhi anigu waa ilaah baa wax cuntana isiiya cabitaanna isiiya, ee wisaal idinku idinma bannaano. Waa yahay kal wisaali fi sawm. Wanikaaxi guursi weeye bilhibati hiba lagu guursado, waa ka wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada nabiyu an yastankixahaa, soo mahayn khaalisatan lak, aday goonni ku tahay rasuul Allah. Walaa yuxkamu la xukmin maayo bilkhusuusiyati hibe in wax lagu guursado rasuulkay khaas u ahayd, oo islaan intay u timaado inay tidhaahdo naftaydan kuu hibeeyey asna waan aqbalay uu yidhaahdo, weli iyo markhaati iyo midnaba aan loo baahnayn, sidaana uu ku guursado waa u bannaanayd, laakiin weligii muusan yeelin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, weligii kumuusan guursanin. Walaa yuxkamu la xukmin maayo bilkhusuusiyati khaasnimo la xukmin maayo ilaa bidaliilin, daliil in la helo mooye khaasnimo lama xukminayo, lianna alasla asalka waxaa weeye ata'asii dayasha bihi rasuulka lagu daydo, yani rasuulka wuxuu rasuul u yahay dee inaan ku dayanno aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo kulli. Haddaba waxa uu samaynaya asagay khaas u tahay, annagana lagama rabo inaan nidhaahno asal ma aha. Asalku waa ta'asi in lagu daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alaslu ata'asi bihi waaye, rasuulka in lagu dayda asal ah. Alraabicu kan afraad maakii weeye facalahu rasuulka uu sameeyey tacabudan ku cibaadaysi ayuu u sameeyey, ficligan cibaadadu u sameeyey, fawaajibun waajib weeye calayhi dushii xataa yaxsula ilaa uu xasilo albalaaqu. Ficligan wuxuu u sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ficligan wuxuu u sameeyey cibaada. Marka ficligan cibaadada ah awalan horta rasuulka waajib bay ku tahay ilaa uu ummadda u sheego, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk, waxyaabihii inuu dadka soo gaarsiiyo waajibka ay ku ahayd ayuu ka mid yahay. Marka ficligaasi inta ummadda uu ka soo gaarsiinayo isagu waajib bay ku tahay ummadda inuu soo gaarsiiyo. Kadibna alraabicu maakii weeye facalahu rasuul uu sameeyey tacabudan ku cibaadaysi fawaajibun waajib weeye calayhi rasuulku waajib ku yahay ficligaasi xataa yaxsula ilaa uu xasilo albalaaqu gaarsiinta.
Liwujuubi tabliiqi, gaarsiin ayaa waajib ah, calayhi rasuulkayna waajib ku tahay. Uma yakuunu wuxuu ahaani manduuban, xukumka mid ficligaasi mid la sunneeyey, fii xaqihi rasuulka xaqii iyo wa xaqinaa annaga xaqeennaba, calaa asaxi alaqwaali, hadallada kan ugu saxiixsan marka la eego. Waxaa ficligaas rasuulka markuuna soo gaar, waxan waa ficli keli ah, laakiin qowlku lama socdo. Inuuna soo waana cibaada, inuuna soo gaarsiiyo ilaa uu naga soo gaarsiinayo waajib bay ku tahay, laakiin markuuna soo gaarsiiyo ficligaa maadaama qowl uusan la soconin, isna sunnay u tahay, annagana sunnay noo tahay, saasuu u jeedaa. Waayahay, inay sunno tahay maxaa keenaya? Fa yakuunu mashruuca lianna ficlahu, rasuulka ficligii, calaa asax alaqwaal, wadalika sunanimadaasina xaasilun waxay ku dhici lianna ficlahu, rasuulka samayntiisa, tacabudan cibaadada darteed u sameeya, ku cibaadaysi dartii u sameeyaa, yadullu wuxuu tusinay calaa mashruuciyatihi, ficligaa horta inuu mashruuc yahay. Walaslu asalkana waxa weeye cadamulciqaabi, inaan waxba la isu ciqaabin, oo shayga lagu sharciyeeyey haddana inaan lagu ciqaabin ayaa asal ah. Cadamulciqaabi cala tarki, ka tegitaan inaan lagu ciqaabin. Fa yakuunu markaa wuxuu noqonay mashruucan, mashruuca oo laa ciqaab, mid la sharciyeeyey oo laa ciqaaba wax ciqaab la yidhaahdaa fii tarkihi, ka tegiddii ayaan ku sugnayn. Wa hada kana xaqiiqatu lmanduubi, manduub xaqiiqadiisaa sidaa ah. Mithaalu dalika, ka mithaalkii waxa weeye xadiidu Caaishata, hooyadayna Caaisha radia allahu canha hadalkeedii, annahaa Caaisha su'ilat, waxaa la weydiiyey, biayi shayin arrinkeebaa kaana uu ahaa annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga, yabda'u midku bilaabi jiray, idaa dakhala, marka uu soo galo, beytahu, gurigiisi. Qaalat, hooyadeenna waxay tiray, bisiwaakii caday ayuu ku bilaabi jiray oo cadayan jiray. Falaysa ma aha fi siwaaki cadayeesha cinda dukhuuli lbeyti, guriga marka la soo galo la cadaydaa, ilaa mujaradulficli, samayn oo keli ah oo rasuulku uu sameeyey, wax kale lama soconin. Fa yakuunu manduuban, sunnuu noqonaya, waajib ma aha. Wa mithaalun aakhara, kaana nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yukhallilu mid faraha gelgeliyo lixyatahu, garhkiisa, fi lwuduu'i, weysada. Marka uu weysaysanayo rasuulka gar weyn buu lahaa, garkuu faraha gelgelin jiray. Fa takhliilu lixyati, garhka faraha la gelgeliyaa, laysa ma aha daakhilan mid soo gelaya fii guslilwajhi, wejiga dhaqitaankii ma soo gelayo, xataa yakuuna ilaa uu noqon lahaa markaasi bayaanan mid caddaynaya limujmalin, weysada mujmalkeeda ayuu caddayn lahaaye. Wa innamaa huwa takhliilkaa faraha oo la gelgeliyaa ficlun ficli weeye, ficliga oo mujaradun la qaawiyey. Fa yakuunu wuxuu ahaani manduuban, mid la sunneeyey ayuu noqoni. Alkhaamis, kan shanaad, maakii weeye facalahu rasuulka uu sameeyey sala allahu calayhi waali wasalam bayaanan caddayn limujmalin, mujmal ayuu caddaynayaa. Mujmal anaga soo marnay, mujmalkaasoo min nusuusilkitaabi, kitaabka nusuustiisa iyo awi sunnati, sunnada nusuusteedii ka mid ah. Fawaajibun rasuulka waajib, fawaajibun caddayntaasi waajib weeye, calayhi rasuulkay waajib ku tahay, xataa yaxsula ilaa u xasilo albayaanu, caddayntu ilaa ay xasisho. Sababkana waxa weeye liwujuubi tabliiqi, gaarsiin ayaa waajib ah, calayhi rasuulkay waajib ku tahay. Uma yakuunu ficligii wuxuu noqoni lahu rasuulka wuxuu u noqoni, uma yakuunu wuxuu noqoni lahu ficliga miduu u sugnaade xukmu dalika annasi, naskaa uu bayaaninayo xukumkii uu lahaa, naskii almubayani la bayaaninayey, fii xaqihi rasuulka xaqiisa iyo wa xaqina annaga xaqeenna. Oo xaq naska la bayaaninaya hadduu waajib yahay ficliga waajib buu noqoni, hadduu sunno ahaana sunnuu noqoni. Fain kaana haddii uu yahay naska la bayaaninayo waajiban, waajib haddii uu ahaa, kaana wuxuu ahaani alficlu, dalika alficlu ficligaa wuxuu noqoni waajiban. Wain kaana naska la bayaaninaya haddii uu yahay manduuban, kaana wuxuu ahaani dalika alficlu ficligaasi manduuban, mid la sunneeyey ayuu noqoni. Mithaalulwaajibi afcaalu salaati weeye, salaada afcaasheedii alwaajibati ee waajibka ahayd, allatii afcaashii facalahaa rasuulka uu sameeyey annabiyu sala allahu alayh waali wasalam bayaanan caddayn darteedu u sameeyey limujmali qowlihi tacaala waaqiimu salaata. Wa mithaalu lmanduubina salaatuhu, tukashadiisi weeye sala allahu alayh waalihi wasalam, rakcatayni ayuu tukaday khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa ayuu ku tukaday, bacda an faraqa markuu dhammeeyey kadib min atawaafi, tawaaf markuu dhammeeyey, bayaanan caddayn darteeda liqowlihi tacaala ayuu caddaynayey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Xaytu taqadama rasuulka waa hormaray sala allahu calayhi waalihi wasalam ilaa maqaami Ibraahim ayuu u hormaray, wa huwa asagoo yatluu aqrinaya haadihi alaayata, aayaddan ayuu akhrinayey. Warakcataani, labada rakca oo khalfalmaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa ku sugani, sunnatun sunna wey. Wa amaa taqriiruhu rasuulka sugiddiisa Ficli la sameeyuu sugay sala allahu calayhi waalihi wasalam calaa shayi shay uu sugo, fa huwa taqriirkaasi daliilun wuxuu tusinay calaa jawaasihi ficligaa bannaanidii cala alwajhi aladii wejkii aqarahu u sugay qowlan kaana am ficlan. Yacnii rasuulka hortiisa hadal lagu hadlay ama ficli baa la sameeyey, rasuulka wax jawaabay kama bixinin. Ficligan waa ama qowlkani waa fiican yahay iyo waa xun yahay midna muusan dhihin. Taqriirkaasi wuxuu tusinay ficligaa iyo qowlkaasi jaa'is inuu yuhu bannaan yahay, laakiin shardi baa jira musanifka uusan sheegin. Shardigaa waxaa weeye qofka ficligaa samaynaya ama qowlka ku hadlaya mucaanid waa inuusan ahayn. Qof mucaanid ah oo rasuulka dhowr jeer uu waxan ka nahiyey, isla markaasi rasuulka warkiisa aan dan ka lahayn, hee ficligii hadduu rasuulka ku ag sameeyo ama qowlkii ku ag sameeyo uu rasuulka ka aamuso intaasoo jeer intuu nahiyey, dee ma noqonayso jawaaz, ma tusayso, waayo ruuxa mucaanid weeyaane. Waayahay. Waama taqriiruhu cala shayi fahuwa daliilu cala jawaazihi cala alwajhi aladii aqarahu rasuulka uu sugay qowlan kaana am ficlan. Mithaalu iqraarihi sugidiisa cala alqowli uu sugo, iqraaruhu rasuulka sugidiisi weeye calayhi salaatu wasalaam aljaariyata gabadhii ayaa wuxuu ku sugay allatii gabadhii sa'ala u weydiiyey rasuulku ahaa gabadha ayna Allah buu weydiiyey, ayna xaggee buu ku sugan yahay allahu alle. Qaalat waxay tiri fi samaa'i, gacantay kor u taagtay, fi samaa'ina way tiri. Rasuulka marka wax jawaabay kama bixinin oo ma uusan dhihinin haa waa sida aad u sheegi, maana uusan dhihin maya waad khaldan tahay. Marka sida ay u sheegtay weeye arrinku oo ilaah waa sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wa mithaalu iqraarihi rasuulka sugidiisa cala alficli ficli uu ku sugay, iqraaruhu sugidiisi weeye saaxiba sariyati ee ilaalada ninkii watay ayaa wuxuu ku sugay aladii saaxiibu sariyihi kaana ahaa yaqra'u mid uu aqrinayay liasxaabihi asxaabtii u aqrinayay salaada oo fayakhtimu ku dhammaystirayey biqul huwa allahu axad ku dhammaystirayey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga wuxuu yidhi saluu weydiiyahu ninkaasi liayi shayin arrinteebuu kaana u ahaa yasnacu mid u sameeyo daalika, inuu qul huwa allah ku dhammaystiro maxaa keenay? Fasa'aluuhu way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi ninkii innahaa suuraddani sifatu raxmaani allah raxmaan tilmaantiisa weeye, waana anigana uxibu waan jeclahay an aqra'ahaa inaan aqriyo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga wuxuu yidhi akhbiruuhu u sheega ana allaha alle yuxibuhu asna inuu jecel yahay. Marka in lagu aqriyo salaad markaad faatixada aqriso suurad kalena aad aqriso kadibna aad qul huwa la raaciso waa shay mashruuc ah oo bannaan, waayo rasuulkaa suga calayhi salaatu wasalaam. Wa mithaalun aakhara iqraaruhu rasuulka sugidiisi weeye alxabashata qoladii reer xabasha ayaa wuxuu ku sugay yuu sugay yalcabuuna xaal ay ciyaarayeen filmasjidi masaajidkay ku ciyaarayeen min ajli ta'liifi u soo dhoweyn cala alislaami islaamka loo soo dhoweynaya darteeda. Oo qolo reer xabasho oo wafdi baa yimid. Wafdigii haddii ay yimaadeen waxay yidhahdeen rasuul allah waxaan rabnaa inaan ku tusno qaabkan u dagaalanno. Masaajidka dhexdiisa ayay waxay ku sameeyeen dhoola tus oo dagaalkii iyo qaababkay u sameynayeen, waranka sida la isugu garayo, sida looga gabanayo gaashaanka iyo waxna ay tusayeen. Rasuulkana waa fiirsanaya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha hataa intay daba joogsatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayay garabkiisa korkii ka fiirsanaysay. Marka rasuulka wuu sugay arrinkaasi. Haddaba masaajidka dhexdiisa wixii faa'iide ay ku jirto, ciyaarta ay faa'iidada ku jirto waa lagu samayn karaa, sida tababarka ciidannimada oo muxuu ahaa ciidankii in lagu tababaro oo jihaadka iyo loo diyaariyo waa arrin bannaan. Waxyaabaha bannaan islamarkaana ruuxa qalbigiisa lagu soo dhoweynayo oo gaalnimada iyo looga soo saarayana waa ku bannaan tahay iqraar wey waka. Wa mithaalun aakhara mithaal kale iqraaruhu sugidiisa alxabashata yalcabuuna fi lmasjidi min ajli ta'liifi soo dhoweyn cala alislaami islaamnimada lagu soo dhoweynayey. Fa amaa maa wixii waqaca dhacay fii cahdihi rasuulka wakhtigiisa oo walam yaclam bihi uusan ogaanin fa inahu kaa laa yunsabu ilayhi rasuulka loo tiirin maayo. Halkanna wuxuu ka hadlayaa ficli baa dhacay wakhtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaoo nool, ficligaa rasuulka maba uusan ogaanin. Waayahay ficli la ogaan karaba ma aha ficligaas. Marka iqraar rasuul weeye ma la dhihi karaa? Ficliga maba uusan ogaanin, maya iqraar rasuul lama dhihi karo mar hadduusan ogaanin, laakiin waa iqraar ilaahi. Waayo ilaah ficligaa haddii ficli la diidan yahay uu yahay rasuulku u waxyooni lahaa una nahyin lahaa, ilaa ilaah waxba kama qarsoone.
Fa amaa maa wixii waqaca dhacay fii cahdihi rasuulka wakhtigiisa oo walam yaclam uusan ogaanin rasuulka bihi ficligaa, fa innahu ficligaasi laa yunsabu la tiirin maayo ficligaa ilayhi rasuul loo tiirin maayo, walaakinahu ficligaasi xujatun xujo weeye. Waa muxuu xujo u yahay? Liiqraarillaahi ilaah sugiddiisa lahu ficliga uu sugay. Walidaalika sidaa darteeda ay istadalla asaxaabatu asxaabta waxay deliishadeen radia allahu canhum calaa jawaazi alcasli kasiibidda bannaanideeda biiqraarillaahi lahum. Yacni casliga waxa weeye ninka islaanta intuu u galmoodo inuusan biyaha iyada ku shubina bannaanka ku daadiyo, markay biyaha ka imaanayaan bannaanka ku daadiyo si ayan uur u qaadin. Arrinkaa waa bannaan yahay yidhaahdeen. Maxaa dhacay? Waa sameyn yahay Jaabir bin Cabdillahi waaba soo socdaay. Jaabir bin Cabdillahi baa wuxuu yidhi arrinkaasaan samayni jirnayo, dee haddii wax la nahyinaya uu yahay ilaah baa naga nahyin lahaa, rasuul ma uusan dhihin. Waayo ficligaa lama ogaan karo oo rasuul wuxuu ogaan kara ma aha ilaa waxyi in loogu sheego ama toos loogu sheego mooye. Walidaalika sidaa darteeday istadalla saxaabatu asxaabtu waxay deliishadeen radia allahu canhum wa ardaahum calaa jawaazi alcasli casliga bannaanidiisa biiqraarillaahi ilaah uqiriddiisa ayayna u deliishadeen lahum ayaga uu u qiray calayhi casliga. Qaala Jaabiru wuxuu yidhi radia allahu canhu: kunnaa waxaan ahayn naczilu casli kuma sameeyo walxaal alqur'aanu qur'aankuna yanzilu uu soo degayo. Muttafaqun calayhi. Rawaahu zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku daruu ziyaadiyey. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: walow kaana hadduu ahaan lahaa shay-an, yacni Jaabir baa hadalka wata laakiin Sufyaana ka warinaya, walow kaana haddii uu ahaan lahaa shay-an wax shayga oo yunhaa la reebaya canhu xaggiisa, lanahaana waxaa naga reebi lahaa canhu ficliga alqur'aanu, qur'aanka naga reebi lahaa. Wayadullu waxaa tusinaya calaa ana iqraar Allahi ilaah qiridiisa xujatun inay tahay ana alafcaala afcaasha almunkarata xunxun la inkirayo allatii afcaashii kaana ay ahaayeen almunaafiquuna qolada munaafiqiinta ah yukhfuunaha kuma qarsado baynaha bayanaha Allahu alla caddaynaya tacaala sarreeya wayunkiruhaa calayhim waana ku diidayo ku inkirayey. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana maa waxa sakata Allahu alla uu ka aamuso canhu xaggii fa huwa kaa jaa'izun inuu bannaan yahay. Aqsaamu alkhabari biictibaari man yudaafu ilayhi. Yanqasimu alkhabaru khabarka wuu qaybsamayaa biictibaari man yudaafu ilayhi ilaa halaa. Sideedaba waxaa jira fanni kasta madinna wax la yidhaahduu leeyahay. Fanni kasta yacni madinna waxaa weeye meel loo raadsado. Fannigaasi kutub ka hadli, culamo ka hadli ayaa jirta. Fannigan fannu sunna iyo sunnada iyo sida ay ku suurowdo iyo aqsaamteeda iyo dee musdalaxa ka hadla, usuulu fiqiga asal uma aha, dakhiil buu ku yahay. Keliya wuxuu doonayaa inuu waxoogaa ishaaro kaa siiyo sunnada la deliishanayay fiqiga loo deliishanaya maxay tahay, sunnadaasi marka ay sugan tahay marka ayan sugnayn farqiga u dhexeeya, waxyaaba noocaasu rabo yaryar inuu kaa tuso. Laakiin fannigani aqcad kuma aha ama asal kuma aha usuulu fiqi in looga hadlo ee musdalaxa gooni ule wakaa, laakiin waxoogaa ishaaraadu ku siinayaa. Yanqasimu lkhabaru khabarka wuxuu u qaybsamay biictibaari man qof marka la eego yudaafu la tiirinaya khabarka ilayhi manka ilaa halaati aqsaam, saddex qayb ayuu u qaybsamaa: marfuucun wa mawquufun wa maqduucun, waa saddexdaa qayb. Falmarfuucu marfuuca, xadiidka marfuuca ah maa kii weeye udiifa la idaafeeyey ila nabiyi nabiga loo idaafeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, xaqiiqatan min jihati xaqiiqa loogu idaafeeyey oo rasuulkaa yiri, rasuulkaa sameeyaa la yidhi, aw xukman ama min jihati xukm ayaa loogu idaafeeyey oo saxaabiga ayaa wuxuu sheegay xugum aan ijtihaad lagu garan karin, waxyi waxaan ahayn aan lagu garan karin, mithaal qiyaamo iyo wax la mid ayuu ka warramay. Ama wuxuu yidhi nuhiina umirna, waa nala amray waa nagala nahiyey, saxaabigaa yidhi. Dee cidda wax amrayso ka nahyinayso sida la yaqaano waa rasuulka un, inkastoo umaradana ay iyaguna amar lahaayeen. Falmarfuucu kan la rafciye xaqiiqatan lagu rafciyey qowlu nabiy sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka hadalkii wa ficluhu iyo wa iqraaruhu weeye. Walmarfuucu kan la rafciye xukman min jihati xukm loo rafciyey maa kii weeye udiifa la idaafeeyey ilaa sunnatihi sunnadiisa loo idaafeeyey, min asunnati buu saxaabiga yidhi, aw cahdihi ama zamankiisa loo idaafeeyey, aw naxwi dalika ama waxaa lamidka oo mimaa kii laa yadullu aan tusaynin calaa mubaasharatihi ee rasuulkii inuu la baashiray iyaahu ficligaasi. Wa minhu waxaa ka mid ah qowlu saxaabiyi umirnaa waa nala amray, ow nuhiina waa majhuul ficliga, ow nuhiina waa naloo diiday, iyo wanaxwuhumaa waxa lamidka ah.
Ka qowli ibni Cabbaas, Cabdullahi bnu Cabbaas hadalkii, radia allahu canhuma: umira annaasu, dadkii waxaa la amray, an yakuuna, inuu ahaado, aakhiru cahdihim, wakhtigooda kan ugu dambeeya, bilbeyti, Kacbada mid ku sugan. Yacni xajatulwadaaci weeye. Xajatulwadaac ruuxa markuu xajiyo ama cumraysto ama Makaba ka safrayo inuu dawaafo. Ilaa annahu dawaafkaasi khufifa, waa la fududeeyey, cani alxaa'idi, gabadhii dhiigga qabtay waa laga fududeeyey. Wa qowlu Ummi Catiya, Ummu Catiya hadalkeedii weeye: nuhiinaa, waxaa naloo diiday haween haddii aan nahay, can itibaaci aljanaa'isi, janaasooyinka inaan raacno. Walam yuczam, lama adkaynin, calaynaa, dushannaga. Nahyigaasina laguma adkaynin oo xaaraan buu idinka yahayna lama dhihin. Walmawquufu, xadiidka mawquufka amaa kii weeye udiifa, la idaafeeyey, ila saxaabiyi, saxaabi loo idaafeeyey, walam yahbut, aan u sugnaanin, lahu, xadiidkaasi, xukmu rafci, rafci xukumkii male. Yacni waxaa jira, waa aniga idiin sheegaya, muxuu ahaa, usuululfiqiga inuu baabkan ka hadlo asal uma laha. Sidaa darteeda aqsaam badan oo kala duwan ayuu isku darayaa, mursalkii iyo mawquufkii iyo maqduucii iyo munqatic, waxoo dhan ba hal ayuu ka soo qaadaya, isagu dawenkama laha, waayo baabkiisi ma aha. Walmawquufu maa kii weeye udiifa, la idaafeeyey, ila saxaabiyi, saxaabi loo idaafeeyey, walam yahbut, uusan u sugnaanin, lahu, xukumkaasi, lahu, xadiidkaasi, xukmu rafci uma sugnaa. Wa huwa xujatun, xujo weeye, cala alqowli araajixi, hadalka raajixa haddii aan qaadano, ilaa an yukhaalifa, inuu khilaafo, nasan, nas inuu khilaafo mooye, aw qowla saxaabiyi, ama saxaabi hadalkii aakhara ee kale inuu khilaafo mooye. Fain khaalafa, haddii uu khilaafo, nasan, nas hadduu khilaafo, ukhida binasi, naskaa la qaadanay. Wain khaalafa, haddii uu khilaafo, qowla saxaabiyinna, saxaabi oo aakhara kale hadalkiisu khilaafay, ukhida, waxaa la qaadanay, biraajixi, kan xooga badan, minhumaa, labada qowl xaal uu ka mid yahay. Wasaxaabiyu, saxaabina, man qof weeye ijtamaca, la kulmay, binabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, mu'minan bihi wamaata calaa dalika. Waa ruuxii rasuulka la kulmay, isla markaana mu'mina, mu'minimadaasna ku dhintay. Waa yahay. Awalan horta usuuliyiinta saxaabi sidan uu u tacriifiyey musanifka uma tacriifiyaan. Waxay u tacriifiyaan man laazama nabiya, nabiga cid laasimtay oo in badan la joogtay, isla markaana axaadiid ka qaaday, kaasay saxaabi u yaqaanaan. Sababkana waxaa weeye, dee waxa laga hadlayo waa axkaam adiladeeda. Axkaam adiladeedana saxaabiga laga qaadanaya waa saxaabi rasuulka qool ka soo qaaday ama ficil ka qaaday, xadiid ka soo qaaday. Marka waxay ku tacriifiyaan man laazama nabiya, laakiin culamaa ulistilaax waxay ku tacriifiyaan cid rasuulka la kulantay calayhi salaatu wasalaam, weliba adduunyada kula kulantay, bacda albicthatina la kulantay, mu'minna ahayd kuna dhimatay. Yacni adduunyada kula kulantay waxaa lagu bixinayaa ninka hadduu riyoodo, caawaa seexatay, caawo dhan rasuulkaad la joogtay calayhi salaatu wasalaam, waaga markuu beryahay saxaabinimo maad ku soo toosi? Wax jir ah maahan. Caadiga ninka ninkii hebel ahaayoo caadiga ahaa yaa tahay, wax saxaabi oo tahayna male. Waa yahay, mana ku sheekayn kartid saxaabi baan ahay. Sidoo kale intaad hurdaysay ood rasuulka caawo dhan la joogtay, wuxuu kuu sheegayo oo dhan wax daliil ma noqonayo. Rasuulka wax baan ka soo wariyey aniga, maxaa dhacay anoo hurdaayo wax ii waxyooday? Baatil waayo, waxaas wax la yeelaya ma aha. Sababkana waxaa weeye rasuulka diintiisa kaamil waayo marka hore. Maanta hadduu noolaan lahaa waxyi laguma soo dareen rasuulka, intaa in la dhan diinta laguma soo dareen calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Alyawma akmaltu lakum diinakum, waa dhammaystiran tahay diintani. Hadduu rasuulka joogana, hadday diinta wax ka dhinaan lahaayeen, wax in la waxyoodo munaasib ku ah hadduu ka dhinaan lahaa, maba la dileen rasuulku isagoon loo waxyoonin. Marka hal xaraf hadduu rasuulka joogo kuma uusan soo dareen calayhi salaatu wasalaam. Waa mid. Midda labaad, hee madaxan seexday shaytaan iyo balaayo idilaa ku shaqaysan karta. Waxaa laga yaabaa rasuulkiiba inaad ku riyootay laftiisii, ee warna uu kuu sheegay, laakiin markaad soo toosi rabtay shaydaan waxoogaa kale uu kugu daro. Wax dhici kara waaye. Waxaa kaloo dhici kara rasuulkaba inaadan ku riyooni haynini, shaydaan inaad ku riyoon haysana wax dhici kara weeye. Rasuulka shaydaan iskuma shabihi karo, laakiin yuusan isku shabihine rasuul waan ahay wuu ku dhihi karaa. Intuu ruux kale isku shabaho, nin iska yar quruxsan uu kugu isku shabihi, markaasuu wuxuu ku leeyahay rasuulkii baan ahay, wuu ku dhihi karaa shaytaan, waana ku lugoon karayaa. Marka waxaad aragto rasuulku yidhaahdo dhan rasuul ma aha. Sheekhna Alalbani calayhi min Allaahi araxma yaa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu dhuhu yidhi rasuulkaan xalay ku riyooday. Waaya tilmaanaan dhuhu yidhi rasuulka. Sideedaba rasuulka inuu ku riyooday waxaa garan kara oo keli ah oo inuu rasuulka yahay garan kara laba qof: saxaabi rasuulka yaqaani Oo dee suuradiisaba yaqaani kow, iyo nin siiradii rasuulka siduu u aqrinayey iyo rasuulka sifooyinka iyo tilmaamadiisa, rasuulka hadduu ka soo horbaxo garan lahaa sida uu u aqrinayay siiradiisa. Labadaa qof keliya garan karaa waxa uu ku riyooday rasuulka inuu yahay. Dadkan kale oo dhan shaydaan inay ku riyoonahay. Nin baa wuxuu ku leeyay weligayba aniga haddaan seexdo rasuulkaan ku riyoodaa. Waxaa laga yaabaa shaydaan uun inuu biyo ku shubanhayo ninkan, weel shaydaan inuu noqday. Sheekhna Albani wuxuu yidhi calayhi raxmatullah, nin baa dhuhay rasuulkaan ku riyoodo. Haye, rasuul baa ku riyootay? Haa. Aday rasuulka ma taqaan? Maxaa aqaani waa bal tilmaan. Hor sheekh, ma waalan tahay kulaha rasuulka aniga waa aqaanay. Waay, bal tilmaan axadka aad ku riyootay. Hal reer Yurub uu tilmaamay kulaha. Rasuul adaa sheegee wax u dhowba maaha kuyo wuxuu tilmaamay reer Yurub uu tilmaamay ninkaan. He, marka shaytaana isku suuraynhay, marka lugooyo weeye. Waa rasuulkaa ku riyooday iyo hadduu ninka kuula yimaado weligaa inaad un u rumayso yayan suuroobin. Maxaa dhacay? Teeda kale, hadduuba ku riyooday rasuulka, hadduuba ku riyooday, wax kaaga xiran male. Sideedaba wadaadada iyo suufiyada farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah, wadaadadu ruuxan bini aadamka ah ee rasuulba aan ahayne bini aadamkan kale, xataa Abibakar ha ahaado, wax danay kaagama xidhna. Waxay dan kaaga xidhan tahay nusuustaas rasuulka loo soo dhiibay. Kow, bini aadamkan kale, rijaashan ama culammada, danta kaaga xidhan oo keli ah waxa weeye diinta inta ay kugu dhaamaan inay kuu sheegaan. Abibakar diinta intuu nagu dhaamay inuu noo sheego, intaasaa nooga xidhan. Laakiin Abibakar inuu jannana geliyo iyo inuu naar naga badbaadiyo iyo inuu owlaadna siiyo iyo inuu cirka roob nooga keeno, waxaaba nagu xiran yahay? Ma nooga xidhna annaga. Taas rasuulna xataa noogama xidhna taa, oo inuu owlaadna siiyo iyo inuu nabadgelyana siiyo ee rasuul noogama xidhna calayhi salaatu wasalaam. Ilaah keliya nooga xidhan tahay. Saxiix, waana tawxiidka macnihiisi. Qolyahan suufiyaashana dhibka haystaa wuxuu yahay cid kastoo usoo hullataba danaa kaga xidhan. Koo uun waxoogaa muxuu ahaa sheekh isaga dhige, waxoogaa baraka in laga helaa la doonaya. Kaa kale waxoogaa barako kale inaad ka hesho, kan kale waxoogaa roob yar inaad ka hesho, kan kale inuu derajo ku gaarsiiyo. Adigu hadda meel yar sokaad joogtaaye, silsilad wax la yidhahdaa jira, moogtahay? Silkii ay dhahayaan in waxoogaa baatil waayo, waxaas wax jira maaha. Asxaabta rasuulka cid cid ku xidhan ma jirin, dhammaan rasuulka ku wada xidhnaay calayhi salaatu wasalaam. Taabiciin hadday timid, taabiciintii rasuulku waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, khilaafadii Abibakaraa qabtay, dad taabiciinaa yimid. Taabiciintaasoo Abibakar barakaysanayo daba socda weligii ma maqasheen? Hawl u taalla maaha. Xadiid ay ka warinayaan un bes. Waxay leeyihiin rasuul Abibakarow, rasuulka maxaad ka maqashay? Dee waxaa axaadiistaasan ka maqlay, waa ka qoranayaan. Markay ka qortaana waa ka dhaqaaqayaan. A'immadii waaweyneed sidoo kale, Imaamu Maalik xadiidkii rasuulku yeerinaya calayhi salaatu wasalaam, dadkaas axaadiida uu u sheegayay asaga sheekhnimada iyo axaadiida uu sheegaya mooyaane wax kaloo ka dhexeeya ma leh. Oo maaliga maanta annaga qalbiga noo furayaayo wax noo gelinaya qalbiga diinta noo waxaas xuja rasuulkaan gelin karin calayhi salaatu wasalaam. Marka tawxiidku in si fiican loo fahmo munaasib weeye. Sideedana ruuxa markuu tawxiidka si fiican u fahmo, rujuuliyuu helayaa, raganimo, nin isku kalsoonuu noqonaya oo muxuu ahaa aan loo gebgebleyn karin. Sidaas darteeda qolyahan suufiyaashay gebgebleeyo wadaadad uma yimaadaan. Nin wadaad inta u yimaado inuu u gebgebleeyo yeelayo, maxaa dhacay? Raganimuu ku og yahay ninkan ilaah keliya inuu ku xiran yahu garanayaa oon been loo sheegi karin. Xagguu ka wareegaa islaamaha iyo caamada iyo nin la yidhaahdo Abshir Bacadle oo si fiican u gabyay suufiyada ka gabyayey. Gabayadiisa waxaa ka mid ah, caleyhi raxmatullahi, waa dhintay, gabayadiisi waxaa ka mid ahaa: "Dufku baxa ilaan caamo waa dumarka noocooda, markaan idinka soo daahayaa la idin duufsaday kulaha." Inkaan idinkugu dhacday, macnaa caamo iyo haween waa isku mid kulaha, kii u sheekeeyaba waa kaxaysanaya. Markaa dee nin wadaad ay weligood iskuma daalinayaan suufiyada meelahaas inay ka caytamaan oo yidhaahdaan waa bidce iyo waxaa mooye. Intuu kuu yimaado kuma dhahay anaa baraka kuu hayaaye, darajaan ku gaarsiin rabaaye, inaad ku qosliyu garanaya marka u horeba ood leedahay adi isgaarsii, bal ani horta intaan i gaarsiinin adi me koo ah. Wuxuu ku leeyahay niyo xoolo badan ma rabtaa inaad hesho? Haa, intaa xoolo dhan isi aniga taajir aad noqoni. He, asaga mu isa siiyo taajir iska dhiga, ani muxuu ii tuugsanaya hadduu wax taajir ka dhigi karo? Marka dee waa tawxiidka iyo wadaadnimadu waa rujuuliya, raganimo wey, dadnimo wey. Wakaa thiqatu nafsi buu helayaa ruuxa, waa isku kalsoonaanayaa, wuxuu garanayaa dur iyo nafci ilaah keliya inuu u hayo. La fogaani. Baabkaygiiba waa ka baxay.
Walmawquufu maa udifa ila saxaabiyi walam yathbut. Walmaqduucu maa kii weeye udifa ila taabici, taabici loo idaafeeyey. Waka ha yani waxaan ka waday saxaabi waxaa la yidhaahdaa ninka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la kulmay, arkay ma aha. Arkay haddii aad tiro waxaa baxayaa carruur fara badan iyo qofkii indhaha la'aa iyo waxaas idila baxaya iyo qofkaan rasuulka arkin. Laakiin qofkii rasuulka la kulmay oo hal meel ay isugu yimaadeen, walow yuusan ba arag rasuulka, qofkaasi saxaabinimada shuruudeedii bay ka mid tahay inuu la kulmo. Kow, adduunyadana kula kulmo. Marka uu la kulmayeyna bacda albictha waa inay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta rasuul laga dhigay. Hee rasuul intaan laga dhigin ka hore ruuxii la kulmay dee saxaabi ma aha. Ee rasuul marka laga dhigay kadib la kulmay, mu'minna noqdoo rumeeyey, mu'minnimadaasina ku dhintay, walow dhexda ha ka gaalooba hadduu doono, laakiin mu'minnimo ku dhintay, ruuxaasi waa saxaabi. Saxaabi kaasa la yidhahda. Darajadaas mar ruuxa hadduu helo wuxuu ka sarreeyaa qof kasta oon rasuulka arkin oo saxaabinimo ayaan u suuroobin. Qofka rasuulka la kulmay ee shuruudaa laga helay ee saxaabinimada ay u suurowday wuu ka fadli badan yahay cid kasta oo rasuulka aan arkin. Qofkaas rasuulka aan arkin darajo kasta ha lahaado, a'immadii waaweyneed ha noqdo hadduu doono. Yacni a'immadii waaweyneed ee taabiciinta ahaayee axaadiidta soo qaaday, ee waxaa saxaabi hal mar rasuulka arkay weligiina aan waxba ka maqal, hal mar keli la kulmay, weligii ma gaari karayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Maalik muu ahaa, imaam baa ku ahaa ma garanayo, yaa qolo waxa uu arkay waxoogaa buunbuuninayo, waay adigu rag dambu ahaa, qolo buunbuuninayo a'imada waaweyn sida imaam Maalik iyo imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal iyo imaam buunbuuninayo, iyo muxuu ahaa raggii ruwaadda axaadiida taabiciinta ahaayo Cabdullahi bin Mubaarak iyo raggaa buunbuuninayo, isla markaana waxoogaa inay liidaan aad moodo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Ninkii imaamka ah ma garanayo ku ahaa, wuxuu yidhi raggaa aad sheegaysaan Mucaawiye meel uu maray faraskiisa boorka uu kiciyo ma gaari karayaan, iska dhaaf Mucaawiye siigadiisa hal maalin oo rasuulka uu la duulay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka u raacay oo duulaan uu u raacay, faraskiisa siigaduu kiciyo ma gaari karaan buu yidhi. Waad buunbuuninaysaane. Waana xaqiiqada sidaa, asxaabta cid gaari kartaa lama arko. Sideedana asxaabtu waa xalqad xiran, xalqadaa xiran rasuulka ay u xiran tahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana wuxuu amar ku bixiyey inaan laga taabanin xalqadaasi, asxaabtayda faraha ka qaada. Marka haddaad meeshaa gasho masas iyo abeesooyin iyo libaaxiye iyo balaayo idilaa ku jirtaayo, haddaad gasho oo si wanaagsan aadan u gelin inaad halaagsami shardi la'aan, shaki la'aan wey inaad ku halaagsami. Marka waagii wixii ayaga dhexdooda ka dhacay ee waxoogaa khilaafka ahaa iyo muxuu ahaa arrimo noocaas iyo shaksi gaar ahaaneed iyo oo asxaabta ka mid ah, weligaa ha isugu dhawaanin weligaa. Qoladaasi waa qolo Ilaahay uu ka raalli noqo. Qaacidaan idiin sheegayaa, Qur'aan iyo sunna, wax kasta oo nasoo soo degay oo mu'min ammaanayo, wax kastoo nasoo soo degay oo mu'miniin ammaanayo, cidda la ammaanayo waa asxaabtii rasuulka. Cidda ugu horey la ammaanayo waa asxaabtii rasuulka. Wixii kale ee mu'min ee ammaantaas wuxuu ku soo gelayaa taabicnimo asxaabtaas uu raacayo. Waayo naska markuu soo degaya cidda lala hadlayay ahaayeen, maadaa joogay? Asxaabta rasuulka lala hadlayay, asxaabta rasuulka wey wax la ammaanayo. Marka cidda Ilaah uu toos u ammaanayey inaad adigu wax ka sheegta ka warran, dee adiga Ilaah iska hor imaanaya marka, soo maha? Waka maxaa fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi baa dhici waka. Marka weligaa asxaabtaas ha isugu dhawaanin, radia Allahu canhum wa ardaahum. Ilaah baaba wuxuu leeyahay, Ilaah baa ka raalli noqday, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina tabacuuhum. Mu'miniinta oo dhan Rabbi waa ka raalli noqday. Muhaajiriin iyo Ansaar raalli buu ka yahay. Kow, muhaajiriin iyo Ansaar raalli buu Rabbi ka noqday, shardi kuma uusan xirin. Mu'miniinta kale raalli buu ka yahay, laakiin bishardi waladiina ittabacuuhum. Muhaajiriin Ansaar markaad raacda yuu Rabbi raalli kaa noqoni. Ama muhaajiriin waladiina ittabacuuhu hataa ma uusan dhihin rasuulku, ee Rabbi rasuulka kubii raacay ma uusan dhihin. Muhaajiriin iyo Ansaar kubii raacay, ilaa muhaajiriin Ansaar waddada ay ku socdeen tii rasuulka ay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Baabkaas haddaan galo way ila fogaani. Wahuwa xujatu cala alqowli araajixi ilaa an yukhaalifa nasan aw qowla saxaabiyin, fain khaalafa nasan ukhida binnasi, wain khaalafa qowla saxaabiyin ukhida Waxaa la qaadanay biraajixi minhumaa wasaxaabiyu man ijtamaca binabiyi mu'minan bihi wamaata calaa dalika. Walmaqduucu, xadiidka maqduuc la yidhahdo, maa kii weeye udiifa la idaafeeyey ila taabiciyi loo idaafeeyey ee faman bacdahu ciddii ka dambeysay. Wataabiciyu taabiciyaa la yidhaahdaa man ruux ijtamaca la kulmay bisaxaabiyi la kulmay mu'minan birasuuli rasuulka rumaysan wamaata calaa dalika mu'minnimadaasna ku dhintay, tii oo kale wey. Aqsaamu lkhabari biictibaari turuqihi, wadooyinka uu nagu soo gaaray marka la eego khabarku waa aqsaamtii. Yanqasimu lkhabaru, khabarka wuxuu u qaybsamay biictibaari turuqihi, wadooyinka uu nagu soo gaaray marka la eego, mutawaatirun wa aaxaad, labadaas u qaybsamaa. Falmutawaatiru maa kii weeye rawaahu ay wariyeen jamaacatun kathiiruuna ee fara badan, yastaxiilu uu mustaxiil yaho ayan dhici karin filcaadati caadada dhexdeeda ay mustaxiil tahay an yatawaata'uu inay isku waafaqaan cala alkadibi been, waasnaduuhu una tiiriyo ilaa shayin shayga oo maxsuusin xawaasta lagu garanayo lagu dareemayo. Yacni mutawaatir waxaa la yidhaahdaa horta jamaaco badan waa inay wariyaan, jamaacadaasi ma xadidna oo waa inay tiro dhaaf yihiin, waxba sharti ma aha, 4 iyo 5 iyo 2 iyo qolaa sheega, laakiin ma xadidna. Waxaa shardi un ah jamaacadaasi waa inayan ka suuroobaynin inay been isku waafaqaan. Jamaaco badan oo been inay isku waafaqaan ayan dhici karin, isla markaasina waa inay u tiiriyaan wax maxsuusa. Caqliga waa inayan u tiirinin, way nala noqotay waa inayan u tiirinin, waa inay yidhahdaan waa arkayni, waan maqlayni, waan dhedhaminni, waan taabanni. Alxawaasu alkhamsu aldaahira la yidhahda, xawaasta shanta ah: aragga, maqalka, dhadhanka, urta iyo taabashada. Shantaasa waxaa la yidhahdaa alxawaasu aldaahira, xawaasta daahirka. Alxawaasu albaatina mid la yidhahdaa jirta iyaduna oo wujidaani baa la yidhaahdaayo, ruuxa waxa asaga uu dareemayo laga arkayni waayo. Ma gaajaysan tahay, ma dhergan tahay, ma xanuunsan tahay, ma caafimaadsan tahay, ma murugsan tahay, ma faraxsan tahay, waxaas dee asagaa dareema ruuxa, wujidaaniyaa la yidhaahdaa. Marka xawaasta waa inay u tiiriyaan, amaa xawaas haddayan u tiirinin waa ina nala noqotay ay noqoto mutawaatir ma noqonayo. Reer yahuud ma reer nasaara oo dhan qaatiba waxay isku waafaqeen ayagoo fara badan Ciise wiil ilaahay inuu yahay, laakiin maxay u tiiriyeen? Caqliga. Waa nala noqotay ay yidhaahdeen, mutawaatir ahaa xas waayahay. Ilaa shay maxsuus. Mithaaluhu qowluhu sala allahu alayhi waalihi wasalam: man kadaba, ruuxa been abuurto, calaya dusheeda. Kadaba daalka ma shidna. Kadaba haddii aad tidhaahdo nisbatu lfaacili ilaa asli lficli wax la yidhahdo faa'iideeya. Kadaba been buu u tiiriye weeye, yacni beenaana tahay ayuu ruuxa ku yidhi oo been buu u nisbeeyey. Kafara gaalnimuu u nisbeeyey, wuu gaalaysiiyey. Sadaqa wuu u rumeeyey. Marka haddii la shido wuxuu faa'iideynayaa faacilka in loo nisbaynahayo ficliga asalkiisa, masdarkiisa in loo nisbaynayo yuu faa'iideynay. Laakiin kadaba marka la yidhaahdo beentii buu sheegay weeye. Man kadaba, ruuxa been sheego, calaya dushayda ku been sheego, mutacamidan xaal uu yahay mid u qastayo, falyatabawa ha diyaar garoobo maqcadahu meeshuu ka fariisan lahaa min annaari, naar uu ka fariisan lahaa u diyaar. Waa mutawaatir xadiidkaasi. Walaaxaadu aaxaadkuna maakii weeye siwal mutawaatir ka soo haray. Wa huwa aaxaadku min xaythu meel arutbatu derajadu xaasilatun mid joogta ay tahay halaathatu aqsaamin, saddex qayb wey. Xaythu waa taqaanaan male jumla loo idaafeeyo soo ma ahayn? Saxiixun wa xasanun wa daciifun. Waalzamuu idaafatan ila aljumal xaythu waid wain yunan wan yuxtamal ifraadu id wamaa ka id macnan ka id adif jawaaza xiina naxwu xiina jaanubid. Marka xaythu jumla loo idaafeeyaa weligeeda, mufrada loo idaafeeyaa qaliila loo arkay. Xaythu suhaylun taalican bit saasaa la arkay. Walaxaadiiu maasi walaaxaadu aaxaadka maakii weeye siwal mutawaatir ka soo haray. Wahuwa kaas mutawaatirka ka soo haray min xaythu meel arutbatu derajadu xaasilatun ay jirto halaathatu aqsaam, saddex qeyb weeye: saxiixun wa xasanun wa daciif. Fa saxiixu maakii weeye naqalahu uu soo raray cadlun qof caadil ahoo taamu dabdi qabashadiisa ay dhammaystiran tahay, bisanadin sanad buuna ku soo raray iyo silsilad, sanadka oo muttasilin xiriiro. Wakhalaa wuxuuna ka maran yahay min ashuduudi shaadnimo iyo walcilati ciladii alqaadixati ceebaynaysa xadiidka. Walxasanu xasan maakii weeye naqalahu uu soo raray cadlun nin caadil oo khafiifu dabdi qabashadiisu ay waxoogaa tabardaran, aad uma tabardarna, waxoogaa kii hore ka yar tabardaran yahay, muttasilun xiriirana. Wakhalaa ka marnaaday bisanadin dhe sanad ku wariyey, sanadku waa muttasilin. Wakhalaa ka marnaaday min ashuduudi shaadnimo iyo walcilati alqaadixa. Wayasilu wuxuu gaari ilaa darajatay saxiix ayuu gaari, waa kii xasanka ahaa, Idaa tacadadat marka ay badato duruquhu waddooyinka uu ku yimid, wayusamaa waxaana lagu magacaabaa saxiixan ligayrihi, saxiixulghayri baa la yidhahdaa. Wadaciifu maakii weeye khalaa ka marnaaday min shardi saxiixi, saxiix iyo walxasani, Xasan waddadii iyo labada waa ka maran yahay. Wayasilu wuxuu gaari ilaa darajati alxasan ayuu gaari idaa tacadadat waa markay badato duruquhu waddooyinkii calaa wajhin sina ay u badato, wejka oo yujbiru uu kabayo bacduhaa qaarkeeda bacdan, manay iskabaynin baa jira dacfiga oo raawiga haddii been lagu tuhmayo kale dee waxa isma kabayo. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa xasanan ligayrihi, heyrkiisuu Xasan ku yahay. Wa kullu hadihi alaqsaami qeybahani dhammaan xujatun weeye siwa daciifi, daciifka mooye. Falaysa ma aha bixujatin, xujo ma aha daciifka, laakiin laa ba'sa dhib male bidikrihi sheegidiisa fi shawaahidi, shawaahid lagu sheego iyo wanaxwiha wax lamidka ah. Siiqul adaa'i, siiqooyinka lagu guto xadiidka. Lilxadiidi waxaa u sugan taxamulun, qaaditaan iyo wa adaa'un gudasho. Yacni xadiidka marka horood barani qeyb sibaad u soo barani, markaad dadka barina sibaad u bari. Macnihi waa sidaa, waa taxamul iyo adaa. Taxamul waa barashada iyo markaad soo qaadi xadiidka, adahana waa markaad dadka sii bari. Fataxamulu akhdulxadiidi, xadiidka qaadashadiisi weeye can ilghayri, qof kale aad ka soo qaadato. Waladaa'u adahana iblaaqu lxadiidi, xadiidka gaarsiintiisa weeye ila alghayri, qof kale la gaarsiiyo. Waliladaa'i waxaa u sugan siyaqun, siiqooyin. Minha siyaqul adaa, siyaqu taxamul Muuse sheegin, siyaqul adaa buu sheegay, laakiin waa isa soo gelayaanba. Waliladaa'i xadiidka gudashadiisa oo aad dadka bari waxaa u sugan siyaqun, siiqooyin. Minha waxaa ka mid ah xadathanii, waa ii sheekeeyey. Waa yahay liman ruuxii qara'a uu aqriyey calayhi korkii ashaykhu, shaykhaa ku aqriyey. Waa sida Soomaalida ay taqaano, yacni sheekhaa aqriyey, daalibkiina wuu dhegaysanayey. Kaasi xadathanii buu leey, akhbarnina wuu dhihi karaa xadathanii. Waa yahay, laakiin xadathaniidaa kaga cad. Thaanin akhbaranii weeye liman ruuxa qara'a uu aqriyey calayhi dushiisa ashaykhu, shaykha ku dul aqriyey sidii kii hore oo kale. Ow qara'a wuu aqriyey huwa aalibkii ayaa, tilmiidkii ayaa wuxuu ku aqriyey cala shaykhi, shaykhu ku dul aqriyey sida Carabta. Thalith akhbaranii weeye, wuu ii warramay ijaazatan, ijaazuna iigu warramay. Ow ajaaza wuu ii ijaazeeyey lii, anigu ii ijaazeeyey. Liman ruux rawaa weriye bilijaazati, ijaaze ku weriye duuna alqiraa'ati, aqrin aan ku werinin ijaaza. Waa yahay. Walijaazatu ijaazadana idnuhu sheekha idankii weeye litilmiidi, xirowgiisa ayuu wuxuu u idmay an yarwiya inuu weriyo. Xir lafdigaasi Af Soomaali waaye, laakiin Carabi haddii la yidhaha ceeb buu noqona, soo maahan? Ow mufhimi daata xiri ma jire Ibnu Malik, ow mufhimi daata xiri ayaa jirtay. Waa yahay. Waayahay kam وتاء تأنيث تلي الماضي إذا كان لأنثى كأبد هند الأذى وإنما تلزم فعل مضمر متصل أو مفهم ذات حير. Waayahay. Walijaazatu idnuhu sheekha idankii weeye litilmiidi xir tilmiid oo taada la hoos dhigo. Lafdiga Carabi ma aha, cajamiyaa laga soo naqliyey, markee taada waa la kasriyaa. Tilmiid an yarwiya inuu weriyo xirowga canhu sheekha uu ka weriyo maa kii rawaa u weriye shaykhuhu maaga, yacni marwiyaadkayga oo dhan waan ku fasaxaye iga weri buu yidhi, ama kitaabkan gaar ahaaneed waxa ku qoran iga weri marka, ama Sheekh hebel waxa aan ka wariyey oo keliya iga weri. Yacni ijaazadu anwac bay leedahay: ijaaza munaawalo ay la socoto kitaab la dhiibo iyo iyadoo munaawalo ayan la soconin, iyo ijaaza mutlaqoo marwiyaadkao dhan uu ka warinayo, iyo ijaaza muqayad oo qaar waxyaaba saasay u qaybsantaa. Ijaazadana adilada loo qaataa waxa ugu horreeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu diray sariya, ninkii amiirka ah ayuu waraaq u dhiibay. Waraaqda waa laaban tahay. Wuxuu yidhi waraaqda ha furin ilaad meel hebel tagto. Meel hebel markaad tagto waraaqda waxa ku qoran ku camal fal. Meeshii markuu tagay saxaabigii waa furay warqaddii, waxaa ku qoran meesha meel hebel tag. Kow, qoladaa kula socoto u sheeg meel hebel inaad u socoto, cidna ha khasbin, ciddii rabta ha soo noqoto, ciddii rabtana ha ku raacdo. Marka dee muxuu ahaa ijaazay ahayd arrintaa oo munaawalo weliba ay la socoto. Wixii waraaqdaa ku qornaa rasuulkuu ka wariyey saxaabigaasi radia allahu canhu. Waa de xadiid weeye, mana dee rasuulka kama uusan maqlaynin, laakiin munaawaladaas iyo ijaazadaas inuu ka wariyo oo uu ku camalfalo loo fasaxay ayaa loo daliishadaa.
Walijaazatu idnuhu litilmiidi an yarwiya canhu maa rawaahu wain lam yakun biariiqi alqiraa'ati, wain lam yakun yuusan baan ahaanin biariiqi alqiraa'ati aqrin uu aqriyo. Axadee lafdiga horta mar walba waxaa loo baahan yahay kelima carabi markaad aqrini, kelimadaas siday isu saaranta inaad fahanto, markaasaad macnaha fahmi karta. Waxaana ugu adag oo isa saarka ugu dhib badan damaa'irta celintooda, marjica damiirka ma sahlana. Damiirka marjici hadduu kaa khaldamo khalaas wahay. Marka hadda halkan oo kale damaa'ir badanaa ku jirta. Walijaazatu ijaazada idnuhu sheekha fasaxiisi weeye litilmiidi ardayga inuu fasaxay an yarwiya ardayga inuu weriyo, oo damiirkaa faacilka yarwiya waxaa loo weri ardayga isagaa u dhow, oo waxaa la yidhaha adamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuurin idaa lam yamnachu maanic, qaacido waaye. Damiirkan ugu dhow u noqonayaa hadduusan maanic diidaa jirin. An yarwiya ardayga inuu weriyo canhu sheekha ka weriyo maa waxaa rawaa u weriyey shaykhu humaaga, wain lam yakun yuusan ba ahaanin biariiqi qiraa'ati aqrin uu ku aqriyey dusheeda waddadiisa. Alcancanatu cancanadii wey, kii xadiidkii can lagu wariyey, mucancanun ka can saciidin can karamti waay. Almucancan wahiya riwaayatu lxadiidi, xadiidka werintiisi weeye bilafdi can can lagu weriyo. Wa xukmuhaa cancanada xukumkeeda waxa weeye alitisaalu, sanadka inuu xiriiro oo inqidaac uusan ku jirin, ilaa min macruufin mid la yaqaana xaggii inuu ka yimaado mooye, bitadliisi tadliis lagu yaqaana. Sheekh tadliis lagu yaqaano hadduu cancaneeyo sida Xasanulbasri oo kale, waxaa leeyahay maayo in la hubsado u baahnaanaya waayahay. Falaa yuxkamu la xukmin maayo fiihaa cancanadaasi bilitisaali itisaal lagu xukmin maayo, ilaa an yusarixa sheekha inuu caddeeyo mooye bitaxdiisi, inuu sheekhiisii ka maqlay oo xadathanii ama samictu inuu yidhaahdo mooye. Haadaa walilbaxthi baaritaan fi lxadiidi la baara waxaa u sugan iyo wa ruwaatihi ruwaaddiisa la baaro anwaacu noocyaalo kaiiratun ee fara badan fii cilmi lmusdalaxi musdalaxa cilmigiisana lagu baaro. Haadaa waa mubtada khabarkiisa xadfan yahay ama waa khabar mubtadihiisa xadfan yahay, midkaa rabtaa ka dhigi karta. Ifham haada mafcuul waa ka dhigi karta, ifham haada ama haadaa muraadi, ujeeddadayda intaasi weeye. Walilbaxthi baaritaan fi lxadiidi xadiid la baaro wa ruwaatihi ruwaaddiisa la baaro waxaa u sugan anwaacu noocyaalo kaiiratun badan, anwaacda oo fii cilmi lmusdalaxi musdalax cilmigii ku sugan. Wa fii maa waxaa asharnaa aan ishaarnay ilayhi maaga dhexdiisa ayuu ku sugnaaday kifaayatun ku filaasho iyo kifaayo in shaa allahu tacaala, waa ilaah haddii uu doono. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabi.